Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu dilay Cabdifitaax Carab oo ka mid ahaa ciyaartooydii hore ee xulka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena usoo ciyaaray naadiyo ka dheela horyaalka heerka sare ee Soomaaliya. Allaha u naxariistee, Cabdifitaax ayaa hadda qayb ka ahaa howlwadanada Astaan TV qaybta Muqdisho. Dilkiisa ayaan ka waraysanaynaa mid ka mid a mas-uuliyiinta Astaan oo uu xubin ka ahaa, waana agaasimihiisa Cabdikariin. Ugu horreyntii, agaasime Cabdikariin, soo dhowow. Waxaad warbixin naga siisaa qaabka uu u dhacay dilka Cabdifitaax.
Aada mahadsantihiin MMTV. Aftax oo ahaa howlwadeedada ka mid ahaa farsamayaqaanada Astaan TV. Marka shaqaaqo yaroo ka dhacday, maxaa la yidhahdaa, isheeg, Safari Apartment irideeda ayay isku maandhaafeen waardiyaha iyo asaga. Marka goobjoog koley annaga kamaanan ahayn, wixii meesha ka dhacay kama warqabno, laakiin meeshaas ayuu ku dhintay, Allah u naxariisto.
Waa gartay. Dadkii goobta ku sugnaa haddii aad waraysateen, maxay idin sheegeen? Maxaa la isku maandhaafay?
Sida guud hadda noola sheegay inuu meesha wada yaro oo waxa ku taalla oo iridda ah oo hadda ay xireen. Marka meeshuu rabay inuu gooyo, marka sida noola sheegay waardiyaha wuxuu yidhi meeshaas lama ogola in la gudbo. Marka inuu gudbo damcay, saasay isku maandhaafeen, dilkuna meesha sidaasuu ku yimi.
Waa gartay. Cabdikariin Astaan uu ka shaqaynayay, si gaara halkee qaybta uu uga shaqaynayay?
Wuxuu ka mid ahaa farsamayaqaanada Astaan TV.
Ha, waa gartay. Waxaasi caruura uu ka tegay ma jiraan?
Ha, hal wiil ayuu ka tegey oo ifka hadda ugu tegay oo u jooga.
Ha, waa gartay. Bal dabeecaddiisii nooga waran iyo la dhaqankiisii, maadaama aad soo wada shaqayseen.
Wallahi ninkan nin wuxuu ahaa horta aad u howlkar ah oo cayaaryahan heer qaran ah, sida la sheegayna soo maray naadiyaal badan. Waa nin dabeecad aad u wanaagsan, macaamiishana u ficnaa. Allah u naxariisto, aad aan uga xunnahay. Sabir iimaan Allah naga wada siiyo dhammaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo annaga oo dhanba.
Ha, waa mahadsantahay. Gabagabadii, mootou saarnaa sida la sheegay. Mootadaas isaga maa lahaa oo ku socday mise caadi u lugeynaya?
Mootada asagaa iska lahaa, mootuu watay. Waxyaalaha meesha ma goynaysid iyo waa maraya iyo waxa keenayba waxay ahaayeen mootada uu watay. Meeshana meel la mari jiray ahayd, laakiin gadaalaa laga xiray oo dhismaha ka socda, sidaasayna isku maandhaafeen.
Si kastaba, dilalka noocan ah ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey ku kordhaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxa laamaha ammaanka oo la xiriira dhacdadan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.